Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Runmaal Media. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan kuwooda ugu saameynta badan. Waxaana muuqaalkan ku daawan doontaan xogihii u dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Bariga Dhexe oo holceysa, islamarkaana ku dul haawanaya gantaalada balastikada iyo sidoo kale kuwa ridada dheer ay sida roobka ugu rusheynayso Iiraan, iyadoona Iiraana dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ay markaan guulo waaweyn oo la taaban karo ka gaartay, kadib markii ay cagta ay marisay saldhigyo waaweyn oo militari uu ku leeyahay wadamo ka mid ah Khaliijka Carabta, iyadoona sidoo kale bartilmaameedyo gaar ah ay ka fulisay wadamada aan Muslimka ahayn sida wadanka Yahuudda. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Trump iyo sidoo kale Netanyahu oo markaan yaab meel la fadhiya, islamarkaana mar uun doonaya inay wadahadal ay la galaan Iiraan, balse Iiraan aan dhigna jalaq u siin doonin wadahadalada ay soo dalbanayaan Trump iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu, maadaama ee laga dilay hogaamiyihii ugu sareeyey ee Iiraan, iyadoona ku hanjabtay in ay u aargudi doonto, islamarkaana hogaamiyaal badana ay meedkoodii ay soo bandhigi doonto. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeysa kasii dareysa, iyadoona Iiraan ay gantaalada barastikada iyo sidoo kale gantaalo ay sida roobka ugu dul rusheynayso wadamo qaar oo ka mid ah Khaliijka Carabta, kuwaas oo xalay xitaa awoodi waayey inay tukadaan salaada taraawiixda, maadaama ay ka baqanayeen in masaajidada ay Iiraan ay soo bartilmaameysato, maadaama ay sidoo kale ay bartilmaameysatay dabaqyada waaweyn ee ku yaala dalalka Khaliijka Carabta ay ugu horeeyaan Qatar, Abu Dhabi, Baxreyn iyo sidoo kale wadamo kale, iyadoona sheegtay in ay dhammaan ee goobaha muhiimku ah ay ka bartilmaameysan doonto. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadana waxaa lagu arkayay heerka khasaaraha ee Iiraan ay soo gaarsiisay wadamo ka mid ah Khaliijka Carabta, iyadoona sidoo kale si gaar ah weeraro ugu fulinaysay dalka Israa'iil oo markii hore weerarka ee soo bilaabay, iyo sidoo kale Mareykanka isku dhinac ahaa, iyadoona weerarkaasi lagu dilay hogaamiyaha dalka Iiraan ee Aayatullaahi Cali. Waxaana Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay sugayeen in Iiraan ay isdhiibto kadib markii hogaamiyaheedii laga dilay, sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo saameyn ku lahaa ee wadankaasi. Wararka saaka ka imaanaya Washington ayaa waxay sheegayaan in Trump uu la ildaran yahay daal iyo niyajab, isagoo filayay in haddii uu dilo hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali ay Iiraan ay isdhiibi doonto, balse Iiraan uu kala kulmay wejigabax, maadaama ay ku dhawaaqday in ay u aargudi doonto hogaamiyaheeda, islamarkaana ay dili doonto hogaamiyaal badan oo ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta iyo sidoo kale dalalka aan Muslimka ahayn ee weerarka kusoo qaada dalkaasi Iiraan. Waxaana ognahay in qofka wakhtigiisa marka uu dhammaaday aanan saacad loogu dareenin. Aayatullaahi Calina waxaa soo dhammaaday wakhtigiisa, islamarkaana isagoo muddo dheer soo xukumayay Iiraan, in ka badan 30 sano ayaana lagu sheegay in talada dalkaasi uu hayay. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa shaqsi geesi ah, islamarkaana dalkiisa u diiday inuu gumaysi uu ku noolaado, islamarkaana wadamada aan Muslimka ahayn ay cabiid ay ugalaan. Waxaa sidoo kale Aayatullaahi Cali inta uu talada xilkaasi hayay lagu dayay in amaba wadahadal dhowr jeer ah lala galay in uu joojiyo hubkiisii gantaalada, iyadoona arrintaasi marnaba ay ka biyo diideen. Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in booskiisa ay ku bedeli doonaan shakhsi kale oo isna ah mid geesi ah, islamarkaana si adag iskaga difaaci doona wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaana geerida Ayatullaahi Cali xaqiijiyey hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ee dalkaasi Iiraan, iyadoona lagu baaqay 40 maalmood oo baroordiiq ah. Wadamo qaarkoodna waxaa laga dhigayay dibadbaxa lagu taageerayo guulaha ay Iiraan ay ka gaartay dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada Khaliijka Carabta, iyadoona sidoo kale iminkaba ee ku hoolan Iiraan sidii ay u aasi lahayd hogaamiyaha ee dalkooda Aayatullaahi Cali. Balse waxay sheegtay in dagaalkeedii hadeertaan leh in uu cusub yahay, islamarkaana ay sii laba jibaari doonto weeraradeeda, iyadoona markaan ku dhawaaqday inay lasoo bixi doonto hubkeeda balastikada iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer, kuwaas oo ay sheegtay In aanan horey u isticmaalin, balse ay ku tijaabin doonto Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada Khaliijka Carabta, maadaama wadamadaasi qaarkood ay Muslimiinta ay si aad ah ay taageero xoogan ay ugu muujiyaan Mareykanka iyo Israa'iil, saldhigyada ugu waaweyna Mareykanka uu ku leeyahay wadamadaasi, islamarkaana weerarada uu kusoo qaado. Iiraan ayaa ku guuleysatay inay cagta ay mariso amaba ay burburiso saldhigyo dhowr ah uu Mareykanka uu ku leeyahay qaar ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta, iyadoona Iiraan markaan ee dagaalkan ka gaartay guulo la taaban karo. Balse waxaa jira wadamo qaar oo Muslim ah, islamarkaana ka mid ah wadamada Carabta, oo si aad ah ugu soo horjeeda Iiraan, islamarkaana ku tilmaamaya in Iiraan waxa ay sameyneyso ay yihiin xadgudubyo, islamarkaana marnaba aysan ka ogolaan doonin, oo ay sheegeen inay gacanta ay qaban doonaan. Balse Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay inay tahay wadan isku filan oo marnaba shaqsi amaba wadan uu is-horstaag uu ku sameyn karin. Waxaana arinta Bariga Dhexe markaan ay noqotay mid cirka isku sii shareertay. Iiraan oo markaan iyadana u diyaar garowday dagaalkii horey ugu dhacay Bariga Dhexe mid ka duwan inay qaadi doonto, islamarkaana marnaba dagaalkeeda aysan joojin doonin ilaa iyo inta hogaamiyaashii laga dilay ay u aargudi doonaan. Weerarkii shalay ee sida wadajirka ay u fuliyeen Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka, kaasi oo ay ka fuliyeen Iiraan, ayaa waxa ay ku bartilmaameysadeen iskuul ay dhiganayeen gabdho, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 50 hablood, iyadoona arrintaasi ay tahay mid wax lagu xumaado oo la bartilmaameysaday arday masaakiin ah oo wax baranaysay. Markii ugu horeysay dilka Ayatullaahi Cali waxaa soo shaaciyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, isagoona bartiisa kusoo qoray inuu dilay hogaamiyihii ugu sareeyey ee dalka Iiraan, iyadoona sidoo kale Israel barteeda X ay kusoo daabacday. Markii hore waxaa la aaminsanaa in wararkaasi ay yihiin been abuur, balse wakaalada wararka ee Iiraan ama telefishinka Iiraan ayaa shaaciyey dilka hogaamiyaha ee dalka Iiraan ee Ayatullaahi Cali, balse qofkii waqtigiisi oo dhammaado ayaa geeriyoonaya. Warar hoose ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ilo sirdoon uu Mareykanku uu leeyahay ay ku sugan yihiin ee dalka Iiraan, Iiraanna arrintaasi ay ku daba jirto, islamarkaana ay gacanta ay kusoo dhigi doonto ilahaasi, maadaama hogaamiyaha ee ugu sareeyey ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali goob uu ku sugnaa iyo sidoo kale saraakiil sarsare ee la dhiibay xogtooda, islamarkaana ee diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn ay si gaara ay u bartilmaameysadeen goobihii ay ku sugnaayeen. Waxaana ay sheegtay inay ku daba jirto, islamarkaana ay bayaan cad ay kasoo saari doonto, ayna gacanta ay kusoo dhigi doonto, iyadoona mar kale Iiraan fariimo culus ay hawada ay u marisay iyo digniinaba dalalka Khaliijka Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe, iyadoo la wada ogsoon yahay in Iiraan sanad ka hor Bariga Dhexe waxa ay ku dhigtay dhigaha farta la wada gashtay ilaa ay kasoo qeyliyaan Mareykanka iyo sidoo kale Yahuudda ay gaareen, islamarkaana wadahadal iyo baryo ay Iiraan ay la galeen, iyadoo Iiraan horey u sheegtay in weerarkan ee kusoo foodlaha ay ogeeda, balse aysan ogeyn xilliga amaba waqtiga gaarka ay duulaankaasi lagu soo qaadi doono. Horey waxaa usoo fashilmay ee kulankii dhexmaray Iiraan, Israel iyo sidoo kale Mareykanka, kaasi oo lagu doonayay in hubka nuclearka in ay joojiso Iiraan, balse ay sheegtay in marnaba in aysan joojin doonin, haddana ay sameysan doonto hub kale, iyadoona ay ku tijaabin doonto Bariga Dhexe si ay ugu aarguddo hogaamiyaha ee sare ee Ayatullaahi Cali. Xaalada Bariga Dhexe ayaa marba marba kasii dambeysa amaba daqiiqad daqiiqada ka dambeysa kasii dareysa, iyadoona weerarada ee Iiraan ay ka geysanayso halkaasi aysan ahayn kuwo kala joogsi leh, islamarkaana marnaba la filan karin in Iiraan ay dagaalkani ay joojin doonto, maadaama laga dilay hogaamiyihii ugu sareeyey ee dalkeeda, islamarkaana muhiim u arkayey Yahuudda iyo sidoo kale Mareykanka. Iiraanna u arkayay inay isdhiibi doonto, balse Iiraan ayaa markaan lasoo baxday awood gaar ah oo aanan horey looga baranin, iyadoona markaan ay qalqal ay ku abuurtay Mareykanka iyo sidoo kale wadamada qaar ee aan Muslimka ahayn. Iiraan markaan waxay u hanqaltaagaysaa sidii cagta ay u mari lahayd guud ahaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada qaar ee Khaliijka, kuwaasi oo saldhigyo waaweyn ugu yaala Mareykanka, islamarkaana duulaan halkaasi loogu soo qaado.
Wadamo ka mid ah Khaliijka Carabta ah ayaa la arkayay muuqaalo lagu baahiyey iyo sawiro balaha bulshada iyadoo ololkooda uu baxaya, islamarkaana xalay ay indhaha isku gey waayeen, maadaama ee Iiraan gantaalo sida roobka ay ugu rusheynaysay, islamarkaana la arkayay dabaqyo dhaadheer aan horey loo arag oo ololkoodii baxaya, islamarkaana dhulka ku hoobtay, iyo sidoo kale saldhigyo kale oo militari uu ku leeyahay ee dalalkaasi Khaliijka Carabta. Wixii xogay oo kusoo kordhana muuqaaladan kale xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Aad ku mahadsantahay daawashadaada.